اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga Suuratu Alxaaqa. Suuratu Alxaaqa magaceeda waxay ka sidataa aayadda ugu horeysa, alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Suuratu Alxaaqa waxay ka mid tahay suuradihii zabankii Maka nebigu joogay ee waxyigu ku soo degayey, qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Waxay ka kooban tahay 52 aaya, 52 aayadood ayay Suuratulxaaqa ka kooban tahay. Suuratulxaaqa run marka aynu u eegno waa suurad qalbi kasta oo dareen leh aada u gilgili doonta. Waa suurad warbixin kaamila ka bixin doonta farxadda iyo rayraynta marka qofka mu'minka ay uu ku guulaysto shahaado sharafka, imtixaanaadkii adduunyada uu galay, aakhiro marka natiijadiisa loo soo dejiyo ilaa xadka uu farxaya bay ka warrami doontaa. Waxaa kaley ka warrami doontaa marka ardaygii adduunyadan joogay dhammaan, ilaan waxaynu nahay ardayda adduunyada ninka la yidhaahdo imtixaankaagii waad ku dhacday, inta uu gibilmadoobaanayo iyo inta uu warwarayo iyo inta uu isciilkaambiyayo. Waa aayad aada iyo aad si aada u farshaxanimo leh u soo bandhigaysa. Suuratulxaaqa waa suurad sha'nigeedu aada u culus yahay.
Xaqiiqatan waa suurad qof kasta oo xaq raadisa haleeshiinaysa inuu waddada xaqa ah uu sawaabkeeda helo. Waa suuradda Sayidinaa Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu inta aanu muslimka noqonin, sida laga warramaya Sayid Cumar laftiisa, waa suuraddii sidaha u saartay shirkigii iyo gaalnimadii ku raasukhday qalbiga Sayidinaa Cumar. Sayidinaa Cumar wuxuu ahaa ragga ugu ad adag ee ugu qallafsan dhinaca muslimiinta, aadna waa u dhibi jiray muslimiinta soo muslimta intaanu muslimka noqon. Sayidinaa Cumar wuxuu leeyahay, anigoo ugu talagalay inaan hadimeeyo rasuulka oo xaramka agtiisa ugu gabanaya, ayuu nasiib ahaan masaajidka iga horgalay. Waan ka daba tegey. Qur'aan buu markaa nebigu aqriyey, waan dhegaystay. Qur'aankuu aqriyaya waa suuraddan caawa aynu marin doonno. Qur'aankii dareenkaygii aad buu u beddelay. Deedna haddana waxaan isku qanciyey inaan dareenkii qalbigayga u been sheegoon caburiyo. Markaasaa waxaan naftayda ugu sheegay waa shicir, ninkani waa hal abuur shaacir ah, hadallo aad iyo aad u macaan oo qalbiga dareen gelinaya buu iigu akhriyey. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aankiisii markaan isidhi waa shicir, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala qur'aankiibuu markaa nebigu akhriyey. Markuu akhriyey ayaa waxaa soo martay waxan uu rasuulku akhriyayaa shicir ma ahan, walaa biqowli kaahinin. Markaasa haddana waxaan idhi haddii aanu ahayn shicir, allaylehi malaa waa dadkan ee ka sii warrama ee waxyaalaha qeybka ah ee kuhanada laydhaa. Markaasa haddana wuxuu aqriyay walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Aayadahaas mar kastoo dareenkaygii uu soo galay malaa waxani waa shicir, ayaa waxa Ilaahay uu ka daba keenay waxani shicir ma ahanba haddana rasuulku uu carabkii mariyey, wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Taa markii layga anfiyey ayaa haddana waxaan isidhi waa kaahinnimo iyo inuu maxaanku dhaa faaliya weeye. Markaasaa haddana wuxuu mariyey nebigu walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Labadii sidee aan qabsadayba waa la ii gooyey, anigana iima jeedo rasuulkiiyo isagaa qur-aanka iska akhrisanaya. Markuu intaa akhriyey waxaan go'aansaday inaan islaamo. Markaa suuraddan suuratulxaaqa waa suurad qof kastoo xaqraadisa fahamsiinaysa awoodda Ilaahay, fahamsiinaysa hadduu kaafir noqdo oo uu ku daydo dadkii hore halaagsamay in Ilaahay uu awoodi karo isna inuu halaago. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramayaa ayaanta aakhiro iyo sha'nigeeda iyo culayskeeda wax ka mid ah. Mixwarka iyo udubdhaxaadka suuraddu ay ku wareegaysaana wuxuu noqon doonaa qur-aanka xaqnimadiisa ayaa laga markhaati kici doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alxaaqatu tii la hubay, tii hubaasha ahayd, min alxaqi bay ka timi. Alxaaqatu tii la hubay ee hubaasha ahayd waa maalinta qiyaame. Malxaaqatu middan hubaasha ahee la hubaa maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu tan la hubaa waxay tahay? Cilmi baadhisna kuma gaadhi kartid, qoraal hore oo rag akhriyey oo cilmi ay qoreenna laguma sheegi karo. Waa sha'ni Ilaahay uun u gaara, ogaanshihiisana cid ka warkeeni kartaa ma jirto oo aan Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa shayga ay tahay alxaaqatu ta la huba. Markuu intaa Ilaahay isu daba dhigay in ay xaqiiqo tahay qiyaamuhu, oo haddana su'aal layna weydiiyey maxay tahay tan la hubaa, ee haddana su'aal kale layna weydiiyo maxaad ka og tahay tan la hubo.
Taa xaqiiqada ee Ilaahay agtiisa qaraar lagu gaadhay in qiyaama dhici doono, kadabat way beenisay Hamuudu, reer Hamuud way beeniyeen, wa Caadun ree Caadna way beeniyeen, bilqaaricati tii wadnaha garaacaysay, tii wadnaha argagax ku ridaysay. Qaraca wuu qaraacay weeye. Waa qiyaamaha oo wuxuu awood u leeyahay qofka inuu dareenka ka qaado, kaannamaa ruux bilaa miyira uu ka dhigo, oo sidii wax sakhraansan bini aadmigu ay noqdaan. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Marka waxay leedahay awood ay ku raadayso oo ay ku khalkhaliso, ay ku argagixiso quluubta bini aadmiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay horta tan waa la hubaayo, Ilaahay wuu ogyahay, waa xaqiiqo dhici doonta, ama diid ama ha diidine. Laakiin waxaan kaaga warramay dar holoo qaar hore oo diiday qiyaame inuu jiro, wixii ku dhacay baan kaaga warramayaaye dhegaysa baa Ilaahay ku leeyahay. Kadabat way diiday oo waa beenisay Hamuudu, reer Hamuud, waa Nebiyullaahi Huud qowmkii loo soo diray bay ahaayeen. Wa Caadun ree Caadna way beeniyeen maalintan qiyaame. Maxay beeniyeen? Bilqaaricati, maalinta qalbiga lulaysa ee tumaysa. Labadaa reerba, Caadna waxaa loo diray Nebiyullaahi Saalix baa loo soo diray. Waa kow. Labadaa reeree la magac dhabay mid walba wixii qabsaday aan kaaga warramo. Fa amaa Hamuudu, ma Hamuud bay noqotay oo Nebiyullaahi Huud loo diray. Fa uhlikuu waa lagu halaagay biaagiyati, bisayxati altaagiyati, dhawaaq aad iyo aad iyo aad u xadgudub ah ayaa loo sababay oo ay ku dhinteen. Altaagiya tii xadgudubka ahayd, alsayxat altaagiya. Hal mar baa lagu dhawaaqay dhawaaq qof kasta uu tahli kari waaye inuu dhegaysan karo, garka wadnaha hoos u goysay. Mar keliyaa lagu dhawaaqay oo waxay leedahay dhegaheennu xuduud ay aqbali karaan dhawaaqa, oo xad aanay maqli karayn hadduu aada u hooseeyo, iyo xad ay maqli karaan oo ay xamili karaan, iyo xad haddii la gaadhsiiyo aanay naftuba noolaanaynin oo saamaynaysa garka wadnaha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan adeegsanay maalintaa junuud iyo ciidan dagaal galoon weligeed hore loo isticmaalin. Dhawaaq aan sun ahayn, oon nukliyeer ahayn, oon rasaas ahayn, oon duufaanno ahayn baanu adeegsanay. Dhegahoodii unbaa lagu qayliyey, qayladii waxay gudbisay maskaxda, maskaxdiina way xamili kari weyday. Dabadeedna dhammaan way wada le'deen halkii mar ay dhawaaqa maqleen. Junuudullaahi laa tuxsaa, Ilaahay ciidamadiisa lama koobi karo. Fa amaa Hamuudu, ma reer Hamuud bay noqotay. Fa uhlikuu waa la halaagay biaagiyati, bisayxati ataagiya, dhawaaq xadgudub ah oo aad xuduuddiisii uga gudbay ayay ku le'deen. Wa amaa Caadun, ma ree Caad bay noqotay. Fa uhlikuu iyaga waxaa lagu halaagoo lagu dalbaday biriixin dabayl sarsarin dhawaaq iyo dhaxan wadata, caatiyatin oo iyana aad iyo aad u qooqan. Dabayl xuduuddeedii dhaaftay oo duufaanno khayra caadiya wadata oo sanqadh iyo dhaxan. Sarsarin ereygaas laba macno ayuu xambaarsan yahay. Sarsar waxay xambaarsan tahay laba macno ayay tusaysaa carabiga. Waa dhawaaqna way wadataa, dhaxanna way wadataa. Dabayl baa lagu salliday qowmkii ree Caad, biriixin riix baa lagu halaagay iyo dabayl sarsarin oo sanqadh iyo dhaxan wadata, caatiyatin oo xuduuddeedii maxaanku dhahdaa ay ku soo bixi jirtay ka xadgudubtay. Waxaa la yidhaahdaa laba ciidanba intii lagu yaqaanay in ka badan baa maalintaa lasoo faruuray. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maa arsala allaahu min riixin qatu ilaa bimikyaalin. Abidkeed Ilaahay dabaylama soo fasaxo, laakiin hadduu soo fasaxo muggeeda in la eg buu Ilaahay wax yacnii mug leh oo la miisaami kara ayaa soo bixi jiray.
Walaa anzala qatarata, weligiina Ilaahay dhibic rooba ma soo daynin, ilaa bimikyaalin, inay muggeeda la qiyaasi kara mooyaane. Weligii roob da'ayoo bilaa qiyaasa iyo dabayl la soo daayoo bilaa qiyaasi ma dhici jirin, ilaa yowma Nuuxin wa yowma Caad. Maalintii qowmu Nuux la halaagayey, biyihii Ilaahay ku halaagay xuduuddii way dhaafeen, halbeegyadii oo dhan way jebiyeen. Innaa lamaa taqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariyati baa Ilaahay yidhi. Markii ay biyihii karaar dhaafeen oo muggii wax qaadi jiray oo dhan ay buuxiyeen, ayaanu xamalnaakum fi ljaariya, idinka waxaanu idinku xambaaray baa Ilaahay yidhi doontii. Marka dabaysha Ilaahay ka xog warramayna, wuxuu Ilaahay yidhi biriixin sarsarin caatiya, waa dabayl dhaxan iyo qaylo wadata oo laakiin halbeegyadii oo dhan karaar dhaafisay baan ku sii daynay baa Ilaahay yidhi. Waa junuud labaad oo Ilaahay adeegsaday. Haddaba qowmkan reecaad hal mar markay dabayshii bilaabantay, qof walba intay kor u qaaday baa la yidhaahdaa ayay soo foorarisay oo madaxay dhulka ugu dhufatay. Madaxii iyo luquntii baa isku oodmay oo sida musbaarka ayuu madaxii dib u galay luqunta. Marka waxaad moodaysay jirid la riday oo madaxii sare ee caleenta lahayd laga gooyey oo kale. Qowmkan reecaad waxay ahaayeen ummadihii Ilaahay abuuray kuwa ugu xoogga badan leh. Caad aluulaa wa caad athaani baa la yidhaahdaayo, tiirarkaasay laala ekaayeen ama ka dhaadheeraayeen, cumrigooduna 1000 sano iyo dheeraad bay jiri jireen. Waa qowmka kibir iyo duqyaan waxay ka gaadheen, hadduu Ilaahay cadaab noo keeno 10 wiiloo fidaa'iyiina baannu odhan doonnaa gacmaha isqabsadoo dhinaca cadaabku ka soo socdo isku dayra, intayada kalena waa iska noolaanaynaa. Oo waxay odhan jireen man ashaddu minna quwa, oo yaa dee naga xoog badane naloogu hanjabayaa ayay odhan jireen. Qowmkii sida ahaa dabayl baa Ilaahay ku salliday, intay lugaha dhulka uga qaaddo madaxa dhulka ugu dhufanaysay, qoortuna ay libdhayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi sakharahaa, iyadoo markii ugu horraysaba ay dhammaantood halaagtay, sakharahaa waxaa lagu sii daayey calayhim dushooda 7 layaalin, 7 habeen bay ku socotay, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo yacni sar jaran. Intaasoo yacni waxay ahayd 15 caanamaal ayay bahashaasi wadatay baa Ilaahay leeyahay. Salladaha Allaahu calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin, wuxuu Ilaahay ku salliday oo lagu soo fasaxay dabaysha. Sakharahaa, Ilaahay wuxuu ku salliday calayhim dushooda 7 layaalin, 7 habeen bay ku socotay, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo xidhiidh ah ay mutataabica. 15 caana maal buu duufaankaasi socday. Daqiiqadihii ugu horreeyeyna way wada halaagsameen, laakiin ihaano darteed baa intaasoo saacadoodoo ka dambeeyey dabayshu ay ku dhabanaysay. Xusuuman ay mutataabican, 15 caana maal oo xidhiidhsan ayay ku socotay baa Ilaahay yidhi. Haddaba aan kuu sawiro, qalbigaagu waxbuu suuraysan karaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay quluubta bini'aadmiga wax ka maqan in loo suurayn karo oo ay shabbahan karto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kombyuutarkii aan qalbigaaga dhigay iyo telefishinka qalbigaagaan kaaga sawirayaa markay qoomkii halaagsameen, suuraddii markay dhulka daadsanaayeen siday u ekaayeen bal ila sawiro. Fa tara alqowma, waad arkaysaa qowmkii, fiihaa dabaysha dhexdeedii bay jiifaan, sarcaa way geylaansan yihiin, way wada dhacsan yihiin, dabayshiina way socotaa duufaantii, dhammaantoodna way wada geylaansan yihiinoo waa wada sarcaa, waa wada suuxeen, waa wada dhaceen. Ka'annahum, markay sheedda kaaga muuqdaan qowmkaa lugta wada taagayay 15-ka caana maal dabayshu ay ku dhabanayso, ka'annahum waxaad ku suuraysan kartaa acjaasu nakhlin, geetimireed jiriddiisa, khaawiyatin oo weliba calooshii laga saaray, oo dabayshu intay Xaggaa hore ka soo gashay, xagga dambe ka booday, wax allaali wixii uurku jirtiisa ku jiroo dhan bannaankay u tuurtay. Markaa tuubbaad mooddaa hoosta faaruq ka ah, weynaantana waxaad u mooddaa geed timirahoo la jiifiyey. Xagga maxaanku idhaha quwadday lahaan jireen, ka'annahum waxaad mooddaa acjaazu nakhlin, geed timireed guntiisa ama jiriddiisa, jamcu cajzin oo cajzi oo mufrada acjaas lagu jamciyey. Markaa geed timireed qaybtii laanta ahayd caleemaha la gooyey oo jiriddii la reebay, khaawiyatin oo weliba laga saaray dhuuxii dhaxana oo qaybtii hoosena laga saaro khaawiya oo madhan ayay kuula muuqan lahaayeen. Su-aal baan ku weydiinayaa baa ilah yidhi ayuha almukhaatab, fahal taraa ina miyaad arki kartaa lahum iyaga min baaqiyatin, hal qof oo ka baaqi noqday oo maanta adduunyada ku nool carbal sheega. Qowmkii kibirka badnaa ee odhan jiray man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog badan, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu kula hadlo yidhi atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Heer dhaqaalihiinnu wuxuu gaadhay intuu dhaqaalihiinnii farabatay meel kastoo taaga ah inaad taallo ka dhistaan oo xoolihii halkaa ku yacni aad ku samaysaan taallooyin aad ka dhisataan. Heer waxaa gaadheen ciidamadiinna sirdoonku qof kasta oo la tuhmo inuu mucaarad yahay siday doonaan u ciqaabi karaan. Waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Markaad wax qabanaysaanna si bilaa naxariisa baad u toorjargaraysaan khalqiga. Nimankii heerkaa gaadhay baa Ilaahay wuxuu leeyahay qowmka adduunyada sidaa u fasahaadiyey hal qof oo nool miyaad ka aragteen weligiin? Fahal taraa miyaad arkaysaa ayuha almukhaatab, axadkan qur-aanku la hadlayo, lahum iyaga min baaqiyatin ay baaqiyatan, wax ka baaqi ah oo cadaabkii ka badbaaday oo adduunyada guudkeeda la leeyahay waa qowmu Thamuud miyaa haysaan? Maya, ma jiro. Hal qof oo ka gabaday ma jiro. Intaasi waa labadaa qolo, waa qowmu Caad iyo qowmu Thamuud. Wa jaa'a Fircawn, iyadoo wacdarahaasi dhaceen oo halaagaasi uu dhacay ayaa haddana maanta waxaa haddana qorinaya oo kibraya qowm kaloo cusuba balfiiriya oo doobinaya. Wa jaa'a Fircawn, Fircawn baa isna yimi, waa kaayihiisii, waman qablahu iyo qowm isaga ku horreeyey oo u dhaxeeyey labadaa qowm iyo Fircawnna waa jireen, kuwaasina way yimaadeen. Waalmu'tafikatu, tii la qalabaagadiyeyna way timi, bilkhaati'ati, gafkay samaysay loo soo qallibay. Waa qowmkii Nebiyullaahi Luud loo diray ee la afgembiyee madaxoodii mijaha loo rogay oo xabaal kaleba aan u baahanine dhulkoodii uun xabaal lagaga dhigay. Waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa 6 caasimadood ama 5 caasimadood bay ahaayeen qowmu Luud. Malakul Jibriil baa Ilaahay ku dalbaday, hal garab ayuu dhammaantood dhulka ay degganaayeen intuu qarqooray, samaawaadka intuu la aaday ayuu dabadeedna soo foorariyey. Marka itifaaqku waxa weeye foorarinta. Waalmu'tafikatu, tii la foorariyeyna iyana meesha way soo martay, bilkhaati'ati, gafkay gashay darteed loo foorariyey, kuwaasina way yimaadeen. Intaasoo ummadood facasow rasuula rabbihim, dembiga iyo eedday galeen waxay ahayd facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda ergadii ka socotay ayay ganafka ku dhufteenoo waa diideen. Fa akhadahum allah, Ilaahayna kolkaa waa qabqabtay, akhdatan, qabasho oo raabiyatan aad iyo aad iyo aad u sarraysa, ziyaada, qabasho oo aad u ziyaado ah, ay zaa'idatun fi shiddati waalcadaab. Dhammaan ummadaha laga warramay markay xilligoodii uu gaadhay, dhiilkoodii buuxsamay, kibirkoodii xaddhaaf noqday, fa akhadahum, Ilaahay wuu qabqabtay, akhdatan, qabasho oo raabiyatin ay zaa'ida, qabasho oo ziyaado ah, cadaabkeeda iyo ciqaabkeedu siyaadiya xaddhaaf yahay baa lagu ciqaabay. Marka Ilaahay wuxuu kaloo inooga warramayaa nicmo waalidkeennii aynu ka tafiirannay ee Nebiyullaahi Nuux Ilaahay uu u sameeyey. Nicmada waalidkaa loo galayna adigana way kugu maqan tahay. Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay, lamaa goortii Daqaa uu karaar dhaafay almaa'u biyihii markay xadgudbeen, xamalnaakum waxaannu idin saarnay filjaariyati tii ordaysay oo doontii uu Nebi Nuux sameeyey ah. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, lamaa goortii daqaa uu karaar dhaafay almaa'u biyihii, xamalnaakum waxaannu idinku xambaarnay oo idin saarnay filjaariyati tii ordaysay, linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyahaa udunun waaciya. Maxaannu sidaa u yeelnay? Linajcalahaa inaan idinka dhigno idiin noqoto lakum idinka tadkiratan wax ku qaadashiyo waano. Xaaladdaa soo martay aabbihii Nebi Nuux iyo sida Ilaahay u badbaadiyey iyo xaaladda Ilaahay ka soo badbaadiyey, idina maanta aad tafiirtiisii tihiin, waxaan uga jeednay inaad taariikhda ku cibro qaadataan oo aad taariikhda iyo sooyaalka dib u eegtaan. Waxaanu Nebi Nuux aanu yacni tafiirtiisii u badbaadinay linajcalahaa si aanu uga dhigno lakum idinka tadkiratan wax ku qaadasho, wa taciyahaa udunun waaciya. Waxaa weelaynaysa uun warkan udunun dheg baa weelaynaysa, waaciyatun wax weelaysa. Dhegihii alla waaniyaa waansan sooma nidhaahno. Wax kastoo loo sheego qofku haddaanu rabin inuu waantoobo, waa tii inta la waaniyey iigu dhaqsada tidhi oo kale un soo maa. Naa waxaan iska da, naa waxaan iska da. Inta lala shiray oo ficilkeedii lala yaabay ayaa tolkeedii iyo waalidkeediibaa isugu yimi, bal gabadhan kaaliya waanine. Iyadoo waanadii ay u wadaan oy leeyihin naa waxaan kuma fiicna oo maxaanku idhahdaa sharaftaadii iyo milgahaaga waad ku cayaartay, ayaa halkii wax kale laga dhowrayey baa waxay tidhi iigu dhaqsada waxaad i odhanaysaan rag baa isugaye. Ka maanta nool ee waana qaadan waayo waa kaa iigu dhaqsada le waxbaan damacsanahay. Marka Ilaahay wuxuu leey wataciyahaa udunun waaciya. Wataciyaha waxaa weelaynaysa warka iyo waanada udunun dhegtii waaciyatun wax weelayn karta. Dhegtii alla waaniyaa waansan baa laydhaa. Intaasi markay Ilaahay uu ka warramay oo waanadu inaanay bini'aadmiga si u wada saamaynaynin uu Ilaahay inooga warramay, dhegtii waana u baahan si ay weelaynayso warka xaqiiqada ah, ayaa Ilaahay wuxuu warbixin kooban ka bixinayaa qiyaamuhu markuu dhaco ee shaqi iyo siciid loo qaybsamo iyo halka lagu kala maxaanku idhaahdaa dambayn doono. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa nufika marka la afuufo fi suuri suurta nafqatun waaxidatun, afuuf mar keliya ah marka la afuufo, oo wa xumilat ilardu dhulkana halkii uu yaallay kor looga qaado, waljibaalu buurahana la dallaco, fadukkataa la burburiyo, dakatan waaxidatan hal mar keliya dubbe Ilaahay ku dhaco la burburiyo. Dhulkan aad arkaysaan baa mar keliya halkuu yaallo iyo majiirihiisa iyo falagu halkuu dabaalanayay baa laga rujinaya, buurahana waa la rujinaya, markaasaa laysku garaacaya. Fadukkataa waa la burburinayaa dakatan waaxidatan, quwad Ilaahay baa mar keliya burburinaysa. Isbeddelka sidaas ee awooddaa iyo cadamadaas Ilaahay ay noo muujinayso. Fa yowmaidin maalintay taas maalintaasa waqacat ilwaaqica, wixii dhacayay baa dhacay. Fa yowmaidin maalintaa waqacat ilwaaqica, wixii dhacayay baa dhacay. Wanshaqat isamaa'u, samadiina way qarqarradhayoo waa kala dildillaacday. Fa hiya yowmaidin maalinta caynkaasa waahiyatun, way itaal daraatay, way jilicday. Waahin waa markuu yacni itaal gabo. Samadii adkaan jirtay ee matiinka ahayd maalinta caynkaasa way itaal gabaysaa, way jilcaysaa, way dildillaacaysaa. Markay samadu dildillaacdo, ummad bay u ahayd maqar iyo meelay degan yihiin oo malaa'iga. Bartamihii oo dhani wuu wada dildillaacay oo waa wahniyey. Malaa'igihii halkee ayay ku eeranayaan? Marka Ilaahay wuxuu yidhi marka taasi samadu ay dildillaacdo wada jilicdo, gaararka samada ayaa malaa'iguhu isbuuranayaan, dacallada waxoogaa yaro adag ayay malaa'iguhu ku ordayaanoo istaagi doonaan baa Ilahay yidhi samada. Walmalaku malagiina calaa arjaa'iha, hareeraheeda iyo dacallada ayay naf moodi doonaan. Wayaxmilu waxaa xambaari doona carsha rabbika, carshiga Rabbiga maalintaa waxaa qaadaya fowqahum dushooda saaranaya yowmaidin maalintaa amaaniyatun, Sideed baa maalintaa carshiga Rabbi xambaari doonta. Sida xadiid nebigeenna laga warramay, wuxuu odhanayaa calayhi salaatu wasalaam, inta arrintu ay iska deggan tahay oo xaaladdu ay deggan tahay, carshiga Rabbi afar malag baa haya, afar malag baa haya. Laakiin maalinta qiyaame waa la laba jibaarayaa ciidanka oo sideed baa laga dhigi doonaa. Wayaxmilu carsha rabbika, culayska maalintaasi leedahay darteed, wayaxmilu waxaa xambaari doona carsha rabbika, rabbigaaga addoon yahow carshiga Rabbi waxaa maalintaa qaadi doona, fowqahum dushooda saaran doona, yowmaidin maalintaan ka warramayno, amaaniyatun sideed malag ama sideed saf oo malaa'iga oo tiradooda Ilaahay aanu garanayn labadaba la yidhi. Yowmaidin maalinta caynkaasa tucraduuna, dhammaantiin waa la idinsoo bandhigi doonaa. Maalinta caynkaasa ayaad soo banbixi doontaan. Laa takhfaa qarsoonaan mayso minkum xaggiinna khaafiyatun, wixii qarsoonaan jiray maalintaa idinka qarsoonaan mayso. Laa takhfaa ma qarsoomi doonto minkum xaggiinna khaafiyatun, mid qarsoonaataa maalintaa ma qarsoomayso. Waa kow, bandhig baa laydinku sameeya, waa laydinsoo bandhigi doonaa. Wax qarsoonaan jiray oo dhanna daahaa laga qaadi doonaa. Laba midunbaad markaa maalintaa noqon doontaa. Labada midkaa tahay liiskeeda iska eeg. Fa amaa man, ma ruux baad ayay noqotay, uutiya kitaabahu, kitaabkii camalkiisa la guddoonsiiyey, biyamiinihi midigta laga siiyey. In kitaabka midigta lagaa siiyaa waxay tusaale u tahay inaad liibaantay oo aad ka badbaadday cadaabka. Waa shahaadadii qalinjebinta imtixaanaadkii iyo duruustii adduunyada aad ka shaqaynaysay jawaabteedii weeyaan warqaddani. Marka lagu guddoonsiinayo haddii midigta laguu saaro, waxay markiiba aad yaqiinsanaysaa in aad guulaysatood imtixaankii baastay. Waa kow, markaad midigta ku haleesho ayaa farxad aad kala badbadanaysaa. Waa yahay, fa amaa man, ma ruux bay noqotay, uutiya kitaabahu, kitaabkiisii laga siiyey, biyamiinihi midigta, fayaquulu intuu farxo ayuu odhan doonaa, haa umuu, ismu ficil baa la yidhaahdaa, ay khuduu bay ka dhigan tahay, bal hooyo oo qaada, haa umuu qaata kitaabkaygan eega, iqra'uu oo akhriya kitaabiya, kitaabkaygan. Waa haa usagta, macno kuma soo kordhinayso, waa tawkiidu un. Haa umuu ay khuduu qaada buu odhan doonaa dadkii rufaqadiisa ah iyo saaxiibadiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii ayaa farxad darteed ayuu kula dhex wareegaya. Alla kitaabkaygii waa kan, balada darajadan kala eega, sidaan u baasay ila fiiriya oo ila farxa buu odhan doonaa. Haa umuu ay khuduu qaada oo iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkaygan, bal darajadan ku baasay iyo sidaan u guulaystay ila eega oo ila farxa ayuu odhan doonaa. Wuxuuna sababaynayaa sababtii kitaabkiisa midigta loogu dhiibay ayuu ka faalloonaya. Wuxuu odhanayaa innii anigu danantu waan yaqiinsaday, annii anigu mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya, xisaabtan maanta inaan la kulmi doono way ii qorshaysnayd. Oo culimmada islaamka waxay yidhaahdaan haddii danni la yidhaahdo, maxaanku sheekha Daxaawi ahee, Daxaak baan u jeedaa, ee mufasirka ah, wuxuu kugu yidhi kullu dannin fi lqur'aani min almu'miniina fahuwa yaqiinun wa min alkaafiri fahuwa shakun. Ereyga danni haddii loo tiriyo qof muslima qur'aanka dhexdiisa waxaa laga wadaa yaqiin. Haddii qof kaafira malihiisa qur'aanka dhexdiisa aad ku aragtana shaki baa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi ruuxan mu'minkaee kitaabkiisii midigta looga dhibay, Allah inaga dhiga wuxuu odhan doonaa innii anigu danantu waxaan yaqiinsaday annii anigu mulaaqin kii la kulmaya inaan ahay xisaabiya, xisaabtaydan waan sugayey inay sidan u dhici doontana waan yaqiinsanaa, dabadeedna waan ka sii tabaabulshaysto, Ilaahayna waa ila garab galay. Qofkii sidaas ee kitaabkiisa midigta looga dhiibay waxaa la odhanaya fa huwa isagu fii ciishatin nolol buu geli doonaa raadiyatin mabsuud ah, nolol iyadii raadi ah, qofka galana uu dee sii raalli noqonayo. Nolosha lafteedii baa lagu cabiray inay raalli tahay, macnaheeduna waxa weeye ruuxii halkaa tagaana waa isna raalli buu noqonayaa.
Fa huwa isagu ruuxii midigta laga siiyo kitaabkiisa fii ciishatin nolol buu dhex gelayaa, raadiyatin oo mabsuuda, fii jannatin caaliyatin, noloshii mabsuudka ahayd baa lasii fasiraya. Fii jannatin jannooyin buu dhex gelayaa, caaliyatin aad iyo aad u qiimo sarraysa, qutuufuhaa maxaanku dhahdaa gurashadeeduna daaniyatun ay soo dhowdahay. Hoobaanta geedaha ku yaalla jannada qof kasta oo u muraada in dhow buu ka soo goosanayaa baa Ilaahay yidhi. Oo haddii aad fadhido fadhigaad ku gaadhaysaa hoobaanta geedkaas, haddii aad taagan tahayna taagniday aad ku gaadhaysaa, haddii aad dengiigtana dengiiggaa kugu soo gaadhaysaa. Oo geed inaad u baxdo iyo inaad lulo u qaadato iyo inaad rafaad u marto u baahanba ma ahan. Waa geed kuu cabiidsan adiga oo hadba xaaladaad ku sugan tahay gacantaadu ay gaadhayso hoobaanta. Fii jannatin jannooyin bay ku jiraan dadkaasi, caaliyatin aad u sha'ni sarreeyo qiimo badan, qutuufuhaa gurashadeeduna daaniyatun ay aad u soo dhowdahayo, nin walba muggiisa iyo inta gacantiisu gaadhaysaa loo soo jirsiinaya. Marka ay goostaan midhaha jannada ku yaalla baa haddana la raalli gelinayaa, la odhanayaa kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an, iyadoo hunguri mar idin leh. Cid idinku ihaanaysanaysaa ma jirto, cid dayn idinku dalbanaysaa ma jirto, cid idinku xikaayadaynaysaa ma jirto. Waxaad u baahnayd wuu dhammaaday lagu odhan maayo. Hadba waxaad adigu uurka ka doonto saacaddaa aad doontaba waad naga helaysaa, oo si hunguri mar loo aan cidna haddii aan la yidhaahdo kaaga diiqadoonaynin, oo ninku su'aal badana oo ninku baahi badana oo ruux muxuu yahay aan cidinku odhanaynin, hadal qalbigaaga dhaawaca iyo maxaanku dhaha guhaad lagu raacinayo hooyoo ku go' ma jirto. Si lagaaga raali yahay oo hunguri mar leh ayaa lagu marti qaadi doonaa. Oo weliba waxaa yacni lagugu raalli gelinayaa markaad shayga qaadato si aanad u khajilin, waxaa la odhan doonaa kuluu cuna washrabuu oo cabba hanii'an, iyadoo hunguri mar idiin leh. Maxaan sidaa idinku raalli gelinaynaa, idinku koolkoolinaynaa? Bimaa aslaftum, waa wixii aad soo hormarsateen. Bimaa aslaftum, waa wixii aad soo hormarsateen fi alayaami alkhaaliya, ayaamo maanta aan joogno, ayaamihii tegey ayaa madhaxiisii iyo kaydkiisii cunaysaan. Halka asaagiin maanta ayaamihii tegey fursadda ay lumiyeen, idinku maalmihii tegey baa ka faa'iidaysateen, ayaamihii tegeed ka faa'iidaysateen, midhaheedii maanta goostaa lagu odhanaya, oo si hunguri marlena weliba uga dherga. Bimaa aslaftum, wixii aad soo hormarsateen sababtiisa, fi alayaami alkhaaliya, ayaamihii horee tegey ayaa la xasuusinayaa, iyo cibaadadoodii iyo soomkoodii iyo alla kacabsigoodii iyo taqwadoodii iyo sadaqadoodii iyo sidqigoodii, wixii khayr ay samayn jireen oo dhan inaanay meella-aad ahayn oo khasaare aanay ku dhicin, oo intifaaceedii maanta ay hayaan baa Ilaahay ugu bishaaraynaya. Kaasi waa kaa qofkii mu'minka ahaa, nabaddaa iyo naxariistaa iyo raalligelintaasuu ku sugan yahay. Wa amaa man, ma ruux bay noqotay, manka oo uutiya la siiyey kitaabahu, jawaabtii qoraalkiisa imtixaanada, waa kitaabkii loogu qoraye, bishimaalihi, bidixda laga siiyey. Fayaquulu, markiiba wuxuu garanayaa imtixaankii inuu ku dhacay. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa markiiba qoomamo iyo ciilkaambi iyo waalalow buu meel la yurursanaya. Markaasuu isagu isciilkaambiyaya oo hiiftaamaya, wuxuu odhanaya yaa laytanii, hooggaygiiyo ba'ayge, lam uutiya kitaabiya, maan la iga haysto, maan la isiininba kitaabkayga. Macnaa fadeexadda ku qoran iyo ceebaha meeshan ku qoran iyo macaasida meeshan ku xardhan iyo wuxuu macsiyo iyo dembi sameeyey oo dhan ayuu arkayaa. Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Markaasuu isweydiinaya muxuu ahaa satellite-kan ku dul taagnaa ee wax allaaliya waxaad meel madow ku samaysay iyo meel iftiina waxaad ku samaysay aanay u kala socnayn, ee shay kastood samaysay wax kastood ku hadashay qoraalka ku caddeeyey. Muxuu yahay kitaabkani? Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan. Wixii aad qoratay unbaa lagu qorayaa bes.
Mar allaaliya marka bidixda looga dhiibo ayuu dhabankiiyo gacmaha isa saaraya. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: yaa laytanii, hoogaygiyo ba'aygiyo tacab khasaarkayga e, lam uuta, maa la iga haysto oo la iska daysto oo aan la isiinin kitaabiyaha, kitaabkayga. Walam adri, maan ka war la'aado, maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay ma iga qarsoonaato, sababtoo ah hadda ciilkaambi iyo muruguun bay igu samaysay. Wax allaaliya waxaan ka faa'iiday xisaabtaydan la ii soo gudbiyey maba jirto, khasaaraan ku jira. Walam adri, miyaanan ogaanin, ogaanshaheedu muu iga maqnaado, maa xisaabiya, waxay tahay xisaabtaydu. Yaa laytaha, wuxuu canaananayaa geeridii hore ee adduunyada. Yaa laytahaa, hooggeedee, kaanat, may ahaato, alqaadiya, tiina kala xukunteen dibba la isu soo xisaabinay. Gaalku wuxuu adduunyada ugu necab yahay waa geerida. Gaalku wuxuu adduunyada ugu necab yahay waa geerida. Tii uu adduunyada ugu nabcaa ayuu dalbanayaa maalintaa. Wixii uu ugu nabcaa ee ugu karaahiyo badnaa ayuu xaggeeda naruura moodi doonaa. Markaasaa wuxuu canaananayaa xanuunkii iyo xanaftii geeridu ay ku reebtay. Intaasaaba ciqaab iigu filayda, maa intaasun la iigu daayo, xisaabahan dambe iyo naarahan iyo arrimahan maaba la iga daayo. Xanuunkii geeridii hore ayaan weli laxawgeedii la fadhiila ahay, ayuu ku waalaloobaya. Yaa laytahaa, hooggeedee, wuxuu canaananayaa geeridii iyo sakaraatulmowtkii adduunyada uu kaga soo gudbay. Yaa laytahaa, hooggeedee, kaanat, may ahaato, alqaadiya, tii arrinka kala goysee kala xukunta oo halkaa ay noloshuba ku dhammaato, nolol dambeba la waayo may ahaato. Markaasuu dib u xisaabtamaya isagii. Maa aghnaa cannii maaliya, waan tacab khasaaray. Maa aghnaa, waxba igama kaafinin, cannii aniga, maaliya, maalkii iyo hantidii aan dhaqayey ee xaaraan iyo xalaalba raro aan lahaa, een suxullada ka buuxsaday, een qasnadaha ku urursaday, maanta ciqaabteedii anigu aan hayaa, qoomamadeedii anigay maanta igu gaar tahay, ayuu ku waalaloobi doonaa. Adduunkii uu ku faani jiray ayuu maanta yaa kaa fogeeye isleeyahay, oo uu weliba ciilkaambiyaya uu leeyahay hantidaydii maanta wax allaaliyo wax faa'iidoon ka hayaa ma jirto. Halaka, waxaa farahaygii ka baxay oo halaagsamay, canii aniga, sultaaniya, kursigii aan ku tookhi jiray, kursigii aan ku amar ku taallayn jiray, kursigii amarkaan bixiyaba la ii rixin jiray, kiina maanta waa iga maqan yahay. Halaka, waxaa halaagsamay, canii xaggayga, sultaaniya, maamulkii iyo taladii iyo boqornimadii iyo maxaanku idhaahdaa ama amarkii aan bixinaya maanta ma hayo, isagaaba ilu gooyey. Taasaa kibir iyo inaan Ilaahay xaqiisa u soo laaban waayo ayaa i mutaysiisay. Halaka, waxaa iga baxay oo iga halaagsamay, canii xaggayga, sultaaniya, awooddii iyo quwaddii aan isticmaali jiren sida qaldan u isticmaalay, maanta waxba kama hayo. Markuu intaa isagu ciil isku dhammeeyo oo isagu iscanaanto isgubo, ayaa amar la bixin doonaa, xagga samada Ilaahay ka bixin doonaa. Waxaa lagu dalban doonaa zamaaniyata jahannam. Markuu sidaa isagu isu hiifo ee uu isu ciilo ee dhacdooyinkii noloshiisa oo dhan iyo fursaduhu dayacay oo dhani ay hor yimaadaan, maalintii caynka ahayd haddaad halkaa marin lahayd, maalintii caynka ahayd haddaad saa ka faa'iidaysan lahayd, maalintii sadaqadaa loo baahnaa haddaad bixin lahayd, maalinta Ilaahay kitaabkiisa la ihaanaysanaya haddaad adigu u gargaari lahayd, amarkaad bixisaa amar diineed hadduu noqon lahaa, shareecada Ilaahay dadka haddaad ku maamuli lahayd, wixii oo dhan baa hor imanaya maskaxdiisa. Khaladaadkii uu sameeyey oo dhan buu dib u dhadhaminaya. Markuu isagu isdilo ee uu isciilkaambiyo ee maskaxdiisii uu raamsado, ayaa haddana amarkii malaa'igta la siinaya. Ilaahay wuxuu odhanaya: khuduuhu, qabta, fagulluuhu, katiinadana ku xidha. Akhlaal waxaa la yidhaahdaa waa xadhigga labada gamcood inta la isugu xidho qofka, haddana qoorta garhka hoostiisa loo geliyo gacmaha oo sidaa loo tikhraaro ayaa la yidhaahdaa, oo xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqaba ka qaadaa la odhanaya, oo intaa gacmaha qoolal ka gelisaan iyo katiinado garhka hoostiisana ku xidhxidha ayaa la odhan doonaa. Khuduuhu, qabta, fagulluuhu, dabadeedna katiinado ku xidha gacmihiisa. Markaad katiinadaysaan, uma dabadeedna Aljaxiima, naarta jaxiimo la yidhaahdo, salluuhu geliya, isagoo aan dhaqdhaqaaqi karaynin oo gacmaha aan ku gaban karaynin oo meeshii xanuunta gacanta aan ku suubaa salaaxi karaynin oo xorriyadoo dhani ka maqan tahay. Gacantanu waa gaashaanka jidhka oo dhan. Marka nabar lagugu dhufto, macallinku uu dhengada kugu dhufto, agshanka ugu horreeya samaysaa waa inaad gacanta saartaa meeshii nabarku uu kaa gaadhay. Marka dhaqdhaqaaqa lagu oggolaado ee meeshii nabar kaaga dhacaba aad yaro subaa salaaxdo, inuu naruuraa jirta. Waa halka rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Haddaad neef gowracaysaan, gowraca wanaajiya, oo markaad neefka gowracdaan lugaha ha xidhxidhinee sii daaya, ha iska firfirleeye. Waa neef aad gowracdayboo naftu ka sii baxayso ayaa la leeyahay ha firfirleeye, daaye. Marka waa nooc ciqaabka ka mida qofka in xarakada loo diido iyo dhaqdhaqaaqa, weliba luqunta hoosteeda loogu xidho, naqaska lagu dhejiyo. Marka Ilaahay wuxuu odhanayaa markaad gacmaha aada luqunta hoosteeda ku xidhxidhaan, isagoo aan dhaqdhaqaaqi karaynin oo aan gacantiisa ku gaban karaynin, uma aljaxiima salluuhu, naarta jaxiimo laydhaha salluuhu geliya. Marka aad naarta jahannamo dhexdeeda gaadhsiisaan maxay sameeya? Uma dabadeedna faslukuuhu, waxaad dhex gelisaan fii silsilatin, silsilad, darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun oo dhudhunka malagga ah. Intuu leegi malagaas? Allahu yaclam, Ilahay baa garanaya. Qofkan ehlu naarka ee la ciqaabayo intuu leegdahay baaxaddiisu? Nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam labada garab ee ehlu naarka sida loo kala fogeeyey, wuxuu isu jiraa 40 sannadood farasku inaanu ka gayoon karayn ayuu si uu u dhadhamiyo cadaabka. Qofkii keliyaa markuu 40 sannadood meel loo kala socdo labadiisa garab isu jiraan, tasawar malagga ninkaa ciqaabaya intuu leegi malag qofkaa ciqaabaya. Wuxuu nebigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam gowska keliya ee ninka ehlu naarkaa ku yaalla, halka gows wuxuu la egyahay buurta Uxud. Buurta Uxud intay la eg tahay, dherar la eg tahay, gowska ehlu naarkaa leh hal gowsa keliya. Qofka quwaddaa iyo baaxaddaa leh malaa'igta ciqaabaysana qiyaas. Markaa taa qiyaasta ma keeni karaysidee, dhudhunka malaggaa ku yaallana qiyaas. Malaggaasi isagaa dhudhunsanaya silsiladdan. Waxaa la odhanayaa 70 dhudhun oo dhudhunkaaga ah oo silsilada gooso oo naar ah, dabadeedna intaad duburta ka soo geliso afka ka soo saar silsiladda xaddigaa leh dhammaantii. Markaa silsiladdaa naarta ah ku xidhxidh, ku xidhxidh, walaa yuuhiqu wathaaqahu axadun. Oo inagii soo marnay. Qof kasta oo bini aadmi markuu ruux ciqaabayo, marka uu ugu daranyay waa markuu laba dible intuu kuu xidho, laabtana dhulka kuu saaro, sida miigga kuu xidho. Waa ciqaabka ugu sarreeya ee qof kuu xidhxidhi karo. Laakiin qof ma kari karo silsilad naara intuu afka kaa geliyo oo duburta ka saaro adigoo weli nool, haddana silsiladdii inuu dhammaan jidhkaagoo dhan ku xidhxidho, haddana weli aada nooshahay. Bini aadmigu miyuu kari karaa? Ma kari karo. Laakiin ehlu naarka isagoo nool baa silsiladda lagu daadinaya oo naar ah weliba, markaasaa haddana lagu xidhxidhaya. Wayaأtiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Asbaabtii dhimashada oo dhan meesha way taallaa naarta, haddana ma dhimanayo ruuxi. Marka Ilaahay wuxuu odhanayaa silsilad soo qaata, uma dabadeedna faslukuuhu, waxaad calooshiisa ku aroorisaan fii silsilatin, tuubbadan yar ee marka calooshaada la sawirayo, ama gaastari ha lagaa sawiro ama cudurro kaleba ha lagu sawiraye, tuubbada yar ee afka lagaa gelinayo ee ilaa caloosha la gaadhsiinayo ama duburta lagaa soo gelinayo, xanuunkay leedahay Ilaahay inama badee dadka la geliyaa garanaya. Waa tuubbo yaroo dhuuban oo kamarad yari ay ku xidhan tahay oo caloosha xiidmaha iyo intaa lagu sawiro, ayaa ruuxa marka la gelinayo xanuunka uu dareemo iyo damqashada uu dareemo aynaan suurayn karayn. Bal ka waran silsilad malag la yidhi 70 dhudhunkaaga intaad ku goosato, intaad duburta ka soo geliso afkaa ka soo baxdo, dabadeedna ku xidhxidh 70-kaa dhundhun ku wareeji. Subxaana Allahi alcadiim. Uma dabadeedna faslukuuhu, waxaad ku aroorisaan Fii silsilatin, silsilad caloosha ka geliya, darcuhaa dhundhunkeedu uu la eg yahay 70 diraacan, 70 dhundhun silsilad la eg geliya. Muxuu ku mutaystay ciqaabka intaa la eg? Innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu billaahi alcadiim, ilaaha weynaanta badan leh wuu diiday inuu rumeeyo. Waa qodob. Walaa yaxudu, ma dhiirigelin jirin, calaa dacaami almiskiin, inuu wax bixiye iska daaye, xataa wuxuu ku bakhaylo war warbixiyada miskiin in wax la siiyana dadka kumuu boorin jirin. Falaysa lahu alyowma, xaqii ilaahayna waa gabay, xaqii aadamahana waa gabay. Falaysa lahu, uma yaallo oo uma sugnaanin, lahu isaga, alyowma halkan, haahunaa halkan aynu joogno wax kaloo u yaallaa ma jiro. Falaysa lahu alyowma haahunaa xamiimun, wax la isku cadaabo oo kululi ma yaallo, walaa dacaamun, iyo raashin la quutaa ma yaallaan, ilaa mooyaane min khisliinin, maadadda khisliinka la yidhaah waxaan ahayn oo halkan u yaallow quudan doonaa ma jiro. Khisliin muxuu yahay? Khisliin waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen waa yacarunka iyo dheecaanka iyo maxaanku idhahdaa malaxda ka miirantay ehlu naareedka, nabarrada ku dhacaya jidhkooda, dheecaankii qarhmuunaaye ka miirmay ayaa nin walba majaroor baa hoos yaalla, majaroor buu rogayaa qof walbaaba dheecaanka iyo maxaanku dhaha yacarunkiisii. Dheecaankaasa wuxuu samaynayaa wax mushaali oo kale ah, taasaa raashin looga dhigayaa, qarhmuunkeeda iyo kulaylkeeda aan cidi qaadi karaynin. Waxaa Ilaahay markaa yidhi falaysa lahu alyowma haahunaa, uma yaallin qofkii ehlunaarka, haahunaa halkan, xamiimun, wax la kululeeyey, walaa dacaamun, iyo wax la quuto toona, ilaa aan ka ahayn min khisliinin, maadadda khisliinka la yidhaahdo, taasaan raashin uga dhigi doonaa. Geedda khisliinka la yidhaahdo laa ya'kuluhu, ma quudan doonaan, ila alkhaati'uuna, kuwii si badheedha u gefi jiray. Khaai iyo mukhti waataynu soo dhigana markaynu suurat aljin waa inagii soo kala dhiganay. Khaai iyo mukhti, qaasid iyo muqsid bay la macno tahay oo kale. Khaai waxa weeyaan waa qofka si badheedh ah qaladka ugu dhaca. Mukhtina waxa weeye waa qofka si kama ah ay wax uga dhacaan. Rufica can ummati alkhaطأu waاnnisyaanu wama stukriha calayh, wixii kama kaaga dhaca Ilaahay kuu qabsan maayo iyo aqoon la'aani ay kuu geyso, laakiin waxaad badheedh u samaysay iyo ukas iyo aabila'aan, kaa iyada waxaa la yidhaahdaa khaai baa la yidhaahdaayo, waa gaf aad badheedh u samaysay, taa laguu dhaafi maayo ilaa inaad ka tooba keento mooyaane. Laa ya'kuluhu, ma cunayaan khisliinkaas, ila alkhaati'uuna, kuwa badheedh iyo ukas iyo aabayeel la'aan kuwa qaladka ugu dhacay mooyaane. Intaa markuu Ilaahay ka warramay xaqiiqata alqur'aan buu Ilaahay ka warramaya. Qur'aankan ina hor yaalla markhaati fur xagga Ilaahay ka socda ayuu Ilaahay u markhaati furaya qur'aanka. Wuxuu Ilaahay yidhi falaa uqsimu bimaa tubsiruun, ey fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruun, wax allaaliya wax indhihiinnu qaban karaan, maaddo kasta oo indhihiinnu arki karaan baan idinku dhaaranaya, iyo wamaa shaygii laa tubsiruuna idinaan arkayn. Waa makhluuqaadkii oo dhan iyo Ilaahayba. Wax allaaliya waxay indhihiinnu qaban karaan iyo waxaan indhihiinnu qaban karin oo dhan baan idinku dhaartaye. Innahu qur'aankani laqowlu rasuulin kariim, rasuul kariimahoo sharaf leh akhriskiisii iyo yani qur-aankiisii weeyaan Ilaah uu idinku aqriyayo. Innahu qur'aankani lawallaahi baan ku dhaartay qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisii waa Nebi Moxamede, kariimin aad u sharaf badan qowlkiisii oo Ilaahay yidhi akhri weeyaan. Oo qur'aanka waxaa loo nisbeeyey Nebi Moxamed sababtaa isaga ina soo gaadhsiinaya. Wamaa huwa, ma ahaanin shaygan uu Nebi Moxamed idinku dul aqriyayaa, biqowli shaacirin, hal abuur suugaanyahan ah hadalkiisii ma ahan. Qaliilan maa tu'minuun, in yar baydinaan wax rumaynaynine, ama in yaroo yar baa wax rumaysaan. Waxyaalaha aad rumaysan tihiin ee aydnaan dafirsanayn way yar yihiin, inta aad diidan tihiin baana ka badan. Oo waxyaalahay rumaysan yihiin de waxaa ka mid a geerida oo kale. Gaalku in la dhimanayo miyuu diidaa? Ma diida. Gaal iyo islaamba waa masale laga siman yahay, wuu ku qasban yahay geeri inuu rumeeyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrimaha soo socda ee qaybka ah Wax yar baa ka rumaysan tihiin gaaloy. Ama maada aynu ka dhigno naafiyo, aynu idhaahno qaliilan in yaroo yarna maa tu'minuuna, ma rumaynaysaan waxbaba. Walaa biqowli kaahinin, mana aha qowl nin faaliya ah. Qaliilan maa tadakaruun, in yaroo yarna ma waantoobaysaan. Tanziilun ay munazalun, waa mid soo degay min rabbi alcaalamiin, qur'aanku xagga rabbialcaalamiinku ka soo degay. Walow taqawala, hadduu naga been abuuran lahaa calaynaa korkayaga bacda alaqaawiil, qur'aanka oo dhan ba iska dhaafee wax ka mid ah hadduu Nebi Moxamed naga been abuuran lahaa baa Ilaahay leeyahay. Waxa weeye waa damaanad qaad taam ah oo Ilaahay inoo damaanad qaadayo inaanu Nebi Moxamed hal eray ku darsan qur'aanka kariimka ah oo isagu uu iska hindisay Ilaahayna uu nisbeeyey ma ku jirta baa Ilaahay leeyahay. Walow taqawala, hadduu naga samaysan lahaa, naga been abuuran lahaa calaynaa korkayaga bacda alaqaawiili, hadallada qur'aanka ka mida wax uun ka mid a hadduu naga samaysan lahaa, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, akhadnaa waxaanu qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini, midigta intaanu qabanno ayaan uma dabadeedna laqatacnaa aanu goyn lahayn minhu xaggiisa bilwatiini, halbowlaha weyn ee garka wadnaha. Hadduu isticmaali lahaa ereyadiisa gaarka ah oo aanaan anagu farin oo qur'aanka uu ku darsan lahaa, daqiiqad ma aanaan eegnayn baa Ilaahay yidhi. Halbowlaha iyo garka wadnaha ee abharka la yidhaahdo ayaanu goyn lahayn baa Ilaahay yidhi. Uma laqatacnaa waxaanu goyn lahayn minhu xaggiisa alwatiina, halbowlaha garka wadnaha la yidhaahdo baan goyn lahayn. Famaa minkum, idinkuma jiro min axadin ruux canhu xaggiisa xaajisiina, hadduu idiin been abuuro oo waxaan jirin sababtiinna uu u sameeyo, caraya iga celin kari lahaa baa Ilaahay leeyahay. Famaa minkum, dad yahow Quraysheed idinka mid ma aha min axadin ruuxnaba oo xaajiziina canhu isku gudbi lahaa oo odhan lahaa Ilaahayow Muxamed annagu noo been abuuro, waxoogaa fursad yar buuna siiyey haddaan Qurayshnahayo qur-aanka noogu daraye, Ilaahw ma taaban kartid carkay odhan kara ma jiro. Marka mar haddaydinaan Ilaahay ka celin karaynin, sababta uu idinku been abuurayo bal ii sheega. Sababta uu been abuuranayo isagoo og inaan cidi Ilaahay ka hor joogsan karayn, walaa Quraysh walaa khayrkeed, sabab uu markaa u been abuurto oo ku qasbaysa carab bal sheega. Wa innahu isagu qur'aankani lawallaahi baan ku dhaartay dikrun lilmuttaqiin, waxaa ku cibro qaato ku waantooba inta Ilaahay ka cabsanaysa. Wa innaa annagu la naclamu, waxaanu ognahay anna minkum mukadibiin, si kastoo wax loogu sheego oo loogu bayaamiyo oo loo wacdiyo dadka qaar baan wacdiguba marin baa Ilaahay leeyahay, oo adayga iyo canaadka iyo muranka xiise ka dhigto oo farsamadoodba ay intaatoo ku ceesha. Wa innaa annagu baanu haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay lawallaahi baan ku dhaartay naclamu waan ognahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina, kuwa xaqaa beeninaya, xaqaa iyo qur'aankaa damaanadda wata ee Rasuulilaahi Moxamed hal eray aanu ku darsanin ee dhammaan kalaamkii Ilaahay wada ah. Haddana waan ognahay qaar aanu maraynin, inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo dad bay meel bugtaa. Qur'aankaa iyo wacdigaa dad baan hoyba odhanayn. Wa innahu qur'aankani lawallaahi baan ku dhaarannay xasratun qooman buu ku noqon doonaa cala alkaafiriina gaalada maalinta aakhiro. Qur'aankaa kariimkay dayaceen iyo warkiisay qaadan waayeen, hadhow way ka qoomamoon doonaan. Wa innahu qur'aankani lawallaahi baan ku dhaartay xaqulyaqiin, yaqiin dhab ah oo la hubo weeye. Fasabbix, mar haddii Ilaahay markhaatigiisii kuu baxay oo Ilaahay kuu markhaati furay, xaqiiqada qur'aankana Ilaahay ku dhaartay, fasabbix tasbiixso mutalabisan bismi rabbika, magaca Ilaahay alcadiimi ee weyn, magaca Ilaahay iyo tasbiixda israaciyo, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim ku wardi baa nebiga layidhiya mu'miniinta. Ilaahay baa nasriga iyo guusha keeni doonee, idina diinta Ilaahay dadaalkeeda la yimaada.